Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha lahu, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan iga soo diyaarinay guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa noo daadihi doono, hadduu Allaha idmo, oo noo eegi doono Safiya Abukar Jia. Haye, Safiya Abukar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Jookar. Magaalada Baydhabo waa magaalo taariikhiya oo facweyn. Da ahaan waxay jirtaa in ka badan 2 qarni. Waxay dhacdaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaceeda hore iyo kan haddaba loo yaqaanaa Baydhabo Janaay, iyadoo ereyga Janaay loo raaciyey amaba loogu sameeyey inay magaaladu tahay meel Alla ku manaystay ilooyin ay kasoo burqanayaan biyo abaar iyo aaranba. Sanadihii ugu dambeeyey magaaladan Baydhabo waxay sameynaysay horumar dhinaca dhismaha iyo ganacsiga, taasoo durbaba keentay in isbeddel weyn laga dareemo muuqaalka dhinaca dhismaha ee magaalada Baydhabo oo hadda ah mid bilic weyn yeeshay, iyadoo dhismayaal cusub lagu soo kordhinayo marba marka ka dambeyso. Si haddaba aan wax badan ugu ogaano horumarka ay sameynayso magaalada tan Baydhabo, ayaa saakay waxaan sahan u kuurgalidan ku sameynay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada. Iyadoo ugu horeyn aan kasoo bilaabano duleedka magaalada tan Baydhabo, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah, iyadoo xoolaha halkaa lagu dhaqdaa ugu badan yihiin geela, lo'da iyo arig. Waa taa sababta keentay inay Baydhabo noqoto gobolka ugu qanisan ee koonfurta Soomaaliya.
Waxaa laga dareemayaa isbeddel lixaad leh ganacsiga magaalada Baydhabo, si aad ayuuna horumar u sameynayaa, iyadoo uu sii kordhayo marba marka ka dambeyso. Baydhabo dadkaygu waxa ay horay muhiimada u saari jireen tacabka galleyda, masagada, sisinta iyo lowska, balse hadda waxa ay beertaan khudaarta oo soo camiraya suuqyada magaalada tan Baydhabo. Khudaarta lagu beero beeraha u dhow magaalada iyo kuwa ka fogba, sida warbaahinta telefishinka caalamiga Kalsan TV uu u sheegay Isaaq Maxamed Roble oo ka mid ah beeraleyda sida aadka u beerato khudaarta, isagoo muujiyay fikirka uu ka qabo khudaarta.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Isaaq Maxamed Roblaa la yidhahda sida magacaygii. Waxaa isbedelay qudaarta belihii lasoo dhaafay. Haddeertaan dadka hadda waxay aad u fahmeen in soo saaraan qudaartan, inay soo saaraan isfahmeen. Awal maysa soo saari jirin. Awal goboladan waxaa ka bixi jiray beeraheedii masago. Hadda dadka waxay sameeyeen ceelal bay duleesheen. Anigu hadda laftarkayga waxaan sameeyey beer qudaareed baan sameeyey oo wax soo saarkeeda haddeerta biyihii iyo wixii in matoor la saaro oo la maalgashado, dadkii qurbaha jiray oo dhan inay halkaas ugu yimaadaan, ay maalgashadaan, ay wax soo saaraan. Hadda gabar joogto gobolka magaalada Ingiriiska, gabar ku nool hadda ceel bay ka duleysay gobolkan Baay oo Khadiijo Xaaji Yuusuf la yidhaahdo. Waxay aad u isticmaalaysaa inay soo saarto qudaartii. Hadda wax soo saarkeedii hawsha hadda in ceelasha aad tagtiin hadda aad bay u muhiimsaneed oo soo aragtiin. Magaalada waxay u jirtaa meeshaas 5 kilomitir bay u jirtaa. Waxaana la rabaa in laga soo saaro qudaar noocii ugu dambeysay. Matoora la geeyey, biyaa laga soo saaray. Magaaladan biyaheeda awalna dadka ma fahansaneen. Hadda muddo 5 kilomitir waa biyo soo saarideed magaalada, 5 mitir waa. Awal ma aysan fahansaneen bulshada in ceel la duleesho, matoor la saaro, wax la soo saaro, ummadda ma aysan fahansaneen. Laakiin hadda waxaan ku soo saadinay ummadda in ceel laga duleelin karo oo qudaartii iyo ayu nooc soo baxdo oo wax soo saarkeeda aad u saa'iday, in badarkii isticmaalkiisii la yareeyo badinka, ilaa dhulkii waa weyn yahay mogtahay, in badarkii la yareeyo oo wax soo saarka xagga qudaarta loo badsado ayaan ummadda bulshada. Marka ummadda waxa u roon qudaarta, caanihii ewel iyo masaga isticmaali jireen. Marka wax soo saarka hadda aad buu u wanaagsan yahay, waana insha Allahu tacaala ummadda waa sii dallacaysa. Hadda ujeedin qudaarta awal waxa laga keeni jiray Dhoobe laga keeni jiray qudaartan oo dhan, hadda lagama keeno, waxay ka baxdaa eriyada gobolka Baay ka baxdaa.
Bay Regional Hospital ayaa ah cisbitalka ugu weyn ee ka howlgala gudaha magaalada tan Baydhabo. Cisbitalkani ayaa lagu daweeyaa bulsho ka kala timaada Bay, Bakool iyo Gado. Waryaheena Cabdiqaadir Jookar ayaa waraysi dheer la soo qaatay Dr. Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ah agaasimaha cisbitalka Bay Regional Hospital.
Jaamacada ka soo baxay aan magacaabnay. Isbitaalka activities isku xirnay, imtixaanaadkii shaqaalihii way ku kalsoonaadeen, nin walba si daacadnimo uga qayb galay. Imtixaanaadkii waan ku kala saarnay. Sidoo kale waxaan ka soo saarnay shaqaalo daacad u ah inay shaqaystaan isbitaalka. Waa sidaa dartiis shaqaalo dhammaantood waxaa ka muuqata inay yihiin shaqaale caafimaad, dadkii caafimaadka lagu yaqaanay ay wataan. Waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda u shaqeeyaan iyagoo kaashanaya Allah. Waxay mar walba sugayaan inay isbitaalkooda uu noqdo isbitaalkii ahaa Bay Regional Hospital, inuu noqdo bulshada uu kaabo.
Bukaanada ku daaweyseen bukaano gaariya mise bukaano xanuun la imaado aad daaweysay?
Haddii bukaan la dhaho isbitaal, haddii la dhaho, anaga isbitaal guud ahaan waxaan leenahay wax baahi walbo waxaan ku fargaraynaa, baahi walbo bukaanku uu qabo, ha ahaato qaliin ha ahaato, waan qalnaa oo waa la qalaa. Dhaktar qaliina noo joogo, Ilaahay khayr ha siiyo, dhaktar qaliina noo joogo. Qaybta saalada oo kale waa la qalaa. Sidoo kale waxaan leenahay qaliinka waan leenahay, daaweynta guud waan leenahay, qayb medicine iyo waxaa jirta qayb caruur waan leenahay, MCH aan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay maxaa jira qaybta dumarka, waxaan qaabilnaa dumarka qala, dumarka iyaga uurka leh, cudurrada kala duwan ku dhaco waa manage garaynaa intooda. Isbitaal bukaankii noo imaado, ilaahi alxamdu, wuxuu naga tagaa isagoo loo shaqeeyo.
Sidaa sheegtay shaqaalaha isbitaalka inaad imtixaanaadka ku reebteen, hadda meeqay gaarayaan shaqaalaha isbitaalka?
Guud ahaan isbitaalka shaqaalaha hadda joogo maanta, shiftiyada la kala saddex shifti aan galnaa. Shaqaalaha hadda joogo waxaa loo ku taagan yahay nambarkiisa ugu dambeeya wuxuu yahay waa 132 isbitaalka ka shaqeysa, iyagoo ay u kala baxaan dad nurses ah iyo dad cleaners ah iyo dad security ah, dad macnaha nadaafadda ah, dadkii maxaa ammaanka isbitaalka ka shaqeynaya, iyo dadkii nadaafadda ah, iyo dad shaqaalaha caafimaadka, iyo dad maamul ah. Afartaas qaybood ay u qaybsan: dad maamul ah oo tiro kooban, iyo dad shaqaalaha iyagoo nurses ay u kala baxaan qualified nurses iyo regular nurses, iyo waxaa jira cleaners iyo waxaa jira security. Intaas marka la isku soo koobo waa 132 qofood oo maanta isbitaalka soo shaqo tagtay, habeenkiina ka
Su-aasha ugu dambeysa aan weydiin doono waxay tahay, isbitaalka yaa dhaqaalo fan siiya?
Isbitaalkan markaan la hadlo horta dhowr qodob aan rabaa inaan la hadlo. Even waxaan rabaa inaan la hadlo jaaliyadaha waddanka Soomaaliya.
Isbitaalkan ani ahaan dhawaa la keenay, isbitaalka waan imaaday, magacaabisteeda. Isbitaalka horta jawi waxaan Ilaahay naga soo saaray in isbitaal dadkii waxay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Waad aragtay nin subaxdii gurigiisa ka soo kacaya, saacadu ku beerdareynaya, caruurna ay u fadhiyaan, shaqaale caafimaad uu yahay, caruurtiisna ay gaajaysan yihiin. Waad aragtay dhibaatada ay saameeyeen ninkii isagoo bukaankii soo jabay, bukaankii dhibaatooday, isagoo la rafanaya, haddana asagaa gaajaysan. Marka bulsho caalami, aniga lama hadlayo hay'adaha, hay'adaha lama hadlayo, hay'adaha waa gaar, laakiin waxaan la hadlayaa hay'adaha emergency waa wax laakiin dadkaan la hadlaayo oo aan u sheegayo isbitaalkooda maanta inuu diyaar u yahay inuu bulshada ka qabto waa dadka ka soo jeeda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan jaaliyadaha dibadda jooga iyo Soomaalida gudaha jooga. Gaar ahaan waxaa la hadlayaa beelaha Digil ee gobolkoodii, isbitaalkoodii maanta canugoodii iyaga ay dhalaan ama walaalkeedii uu dhalo lagu dhaliyo, laguna daaweeyo, xanuun walboo imaadana loogu cover gareeyo. Shaqaalihii cover gareyn lahaa ma haystaan wax iyaga ku noolaadaan. Even isbitaalka sanitationkiisa self sanitation loo sameeyaa, dadka iyaga sanitation gareeyo, ma lahan program, wash program in loo sameeyo isbitaalka, la sanitation gareeyo, shaqaalihii la taageero, niyadda loo dhiso si ay u shaqeeyaan. Waxaa maqlaysaa hadda ka hor waxaan maqlayay isbitaalka dadka jooga tuugo waaye.
Dhanka waxbarashada magaalada Baydhabo ayaa ah mid ku socota si xawli ah. Shaki kuma jiro dhammaan isbedeladan horumarineed ee ka jira Baydhabo Janay inay ku yimaadeen dib u soo celinta iyo adkeynta nabadgelyada ee xarunta gobolka Baay. Dhanka ganacsiga magaalada Baydhabo qaybihiisa kala duwan sida warshadaha soo saarta askariimyada, carwooyinka iyo dhammaan ganacsiga kale ayaa ah mid ku socda si wanaagsan.
Saad araga hayta xaruntuun wala asaasayba bili afaraad sanadkun 2018. Walilan asaasayba baahi jarta dartiye lama faa'ida yaa runtii inta xaruntun nusuubin luqeelahay to waliba faa'ida dadkii maalgaladi oo xaruntun beleeri suubi. Saad araga hayta ilaa lama warshadood anta ka jarta tan makiinadii oo kafarteerigu inta wali ka jartayba ilaa lama makiinadood oo haani ice cream ku suubiyay, makiinooyin iyona suubiyayaan sharaabkii iyona furlaatadii. Marka ini dadkii maalgalada intaas hanti galadii iyo ku helaan benefit mise faa'iido. Mar lamaad waliba waha waxyaalaha yeelan furan kuwiin waliba waha ini dadkii deegaanka haayi maarane danyarta haayi iyo ku helaan shaqa. Xaruntun intaynu suubani muddadaas aan kin sheegay ilaa 5ta bilood iyo furunta shaqaale ilaa 20 dhowr qof ka shaqeeya haay. Qaar waliba waa shaqaale ka shaqeeya warshado oo jalaatada saaro, qaar waliba waa shaqaale maarane ka shaqeeya makiinada runtii oo kafeega iyo shaahiga kubishiinka suubiyaas, qaar shaqaalaha cabitaanka iyo fast food iyo raashinka fudud ka shaqeeyo. Wali shaqan abuurnay ba dad badan oo macnaha ay kumid yihiin dhalinyaradu onog maaragta onog eedan daayaro wali kumid yahay ba customerka Barwaaqa Fast Food oo ku faa'iidaysadahay inuusa macnaha nolol maalmeedkii waalidii intuusa ku saaro. So kinshaagi waliba waa ilaa shan mar iyo maalintii kooye hagadade.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Wariye Cabdiqaadir Joker ha ka dhawaaw. Runtii maybu ah dukaanka spare partiska ee Bushra adi iyo runtii ma eesink mahadnagaane wariyaalka Kalsan. Runtii kanaalka runtii kanaal eedanka bognay runtii yow eedning anfahiyo dhammaan runtii salaamatin salaanka bacdun. Horta siya dukaankun Bushra Spare Parts mayba eedanka dadaalna sidii gobolkan bay dad ka hagabtira fadhi dhanka baahida bira baabuurta nooc kasta haaden sida baaskiile iyo bootooyinka kamid ah mootada adag wadatood kamid ata. Runtii eed yaan ka dadaalna ini dadka anka baaha tirna dhinaga birta. Runtii maybo kolley bool un hata noocyo kasta wali halka dambaado untan yaaleen insha Allah mayba ka dadaalna si degdeg inuuna kashaan eedaan ang mahadsantiin.
Abuqaadir Joker may gadaane oolyada noocyaalka kala duwan sida oo may larayso oolyada oo baabuurta may kumid ah may larayso han khaasatan oo motooraadka la shubow oolyadan ka fayl oo hadii lan bogi may waha macnaha oolyadan Mayka ka faylata oolyada kale, oolyada wasaqna marle, oolyada kale baawarta hadii la kashubo wasaga ka dhaafasa, oolyadan mana isbedelaas midabsha hadii baawarta la kashubo. Oolyada kale may ka dhaantay ha meelarayso hahan kale lama week kabacd way ku gediye. Oolyadan 7000 oo kilomitir la kusuubiyaa. Dadkana may waha meelarayso ciidanka bogen markreed ooli oo oolyadan dhaantata oo wadanka la isticmaalahay ma jarta.
Nin koron oo bariye majara alaabtiyana sarayis ee laka qaadade, waana walay kuma qono ilaa iyo elo agmadadaa ku hadal alaabta fadhigaa la kiinkasheene. Alxamdulilah, sidii hore dhaanna eed iyadaan dhaanna baro hegsho Bushra lamada meelba korontada nagatoy, alaabta macnaha baawarti nagatoy hegi hegaba macnaha Bushra eed iyadaan dhaanta biro baawarti iyo si wala kaga gadaa iyo qiimaha iyo walwalba tagaan dhaanta intii dukaame oo biro laka gadaa.
Haddii aan milicsano ama eegno dhanka dhismaha magaalada Tanbaydhabo, sanadahan dambe waxaa magaalada laga hirgeliyey dhismayaal casri ah oo isugu jira kuwa ganacsiya deegaanba. Waxaa dhismayaasha badankood hirgeliyay dadka degan magaalada iyo qurba joogta u dhasheen deegaanadani oo ayaga go'aansaday inay kusoo laabtaan magaaladooda, islamarkaana maalgashi ku samaystaan, inkastoo dhismayaasha ugu badani ay yihiin kuwa ay dhisteen ganacsatayaasha deegaankani. Gabagabadii, sugidda ammaanka magaalada Baydhabo waxaa ka howlgala ciidamada qalabka sida, xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana si gaara lixda xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Tanbaydhabo ka howlgala ciidamada booliiska iyo nabad sugidda oo ay xarumo ku leeyihiin xaafad waliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel fiican ayay noo taagan tahay howshaasi, howl aada u wanaagsan wey oo aan dhihi karna waa lagu guulaystay, ciidamadu waa ku guulaysteen. Howshaasi waxay maraysaa meel fiican, maadaama ciidamadu ay heleen dhaqaalihii looga baahnaa dowladda, mushaarka iyo raashiinkaba ay heleen, in ay ciidamadaasi haatan difaacyadoodii ku sugan yihiin. Muddadii 4ta bilood iyo barka aan joogay gobolladana ayna ciidamadu ka soo bixin difaacyadoodii, ay difaacyadoodii ku sugan yihiin oo nin walba shaqadii loogu talagalay uu haysto. Waana noo gabagabowday howshaasi iyo dib ururintii iyo iskudubaridkii ciidanka. Meel fiican ayuu noo marayaa. Waxaana hadda rajaynaynaa inaan tababarno kuwo cusub oo ciidamada ayaguna kusoo biiro inaan tababarnaan diyaar u nahay.
Sida warbaahinta Telefishinka Kalsan TV uu u sheegay gaashaanla sare Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahna taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay.
Ammaanka magaalada Baydhabo markaan warbixin kaasay, horta marka hore waxaan idin salaamayaa bahda saxaafadda, waa salaamayaa. Haddaan inkaga warramo magaalada Baydhabo iyo nabadgelyadeeda, kaalin weyn bay ku leeyihiin shacabka iyo ciidamadu, waa wada shaqeeyaan, gaar ahaan kuwa nabadgelyada qaabilsan booliska. Horta xaafadaha Baydhabo markaan kuu sheego, xaafadaha kuwa hore oo hore u jiri jiray waa afar xaafadood, labana hadday ku darsantay. Magaaladu waa weyn tahay. Horta runtii goob kasta askari ma taagna, laakiin ciidanku waxay u shaqeeyaan rugaa jira. Xaafad kasta waxay leedahay saddex rugood oo ciidamada nabadgelyada ka shaqeeya mataqaanaa degan baa jira. Marka waa garan kartaan lix xaafadood oo xaafad kastaba saddex rugood leh. Marka rugahaas iyo xaafadaha isla shaqeeya, habeenkiina ciidamada waxay sameeyaan roonda wax la yidhaaho oo wareega magaalada daafaheeda iyo gudaheedaba. Qaabka ay shacabka ula shaqeeyaanna waa noocaas. Marka 95% guusha weyn oo nabadgelyo la gaaray waxay naga soo gaartay dhanka shacabka iyo bulshada.
Waa tahay Safiyo, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkani waxaa si toos inoo daadihinayay waryaheena Safiya Abukar Jiya iyo anigoo ah Cabduqaadir Xasan, waa Cabduqaadir Joker. Daawadayaal, waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh iyo barnaamijkan iyo mid la mid ah. Sidaas iyo nabadgelyo.